Cambaar bay taagnaa, telefoonka wacdi, abow ku haa, waa soo socda, abay macaan, wasna leeyahay soo socda.
Isagu wuxuu leeyahay abaaye macaan waa soo socda.
Haa.
Balaa.
Gacaliyo intay soo maray luuqan taagana waa cabsanayo ilaa markaasuu leeyahay, waan kugu soo dhawahay walaalay macaanay, abaay waa ku soo dhawaa. Si loo socday meeshay taagan tahay, asagoo soo socday kaxday taagnada ku yimi carruurtii fiish oo fiish oo fiish, waxba waa arku waa.
Ciidan ma taagan tahay meesha?
Waa taagan tahay.
Maxaa ma dhulka gashay?
War soge telefoonku garaac, waa hayaay, waa yahay, waa yahay, waa yahay asxaabay, ahey, waa maalinteeni sheekooyinka, waa maalinteeni. Sheekh Cali baa la fadhiya, Cali Cabdi Maxamed. Waa ninkii aad uga barateen sheekooyinkii iyo arrimaha qisooyinkii iyo arrimaha shactarooyinkii iyo arrimaha dee wax walba looga baratay, asaga ila fadhiya. Caliyow, soo dhawow, halkaani waa Waarax TV, haye.
Waa dhowahniyo maantay inaan sheeko meesha kasoo jeediyo uma imaan.
Ya.
Uma imaan inaan sheeko soo jeediyo maanta.
Oo maxaa soo doon?
Maanta waxaa soo doonay ninka baalasha iga rafa maalin walba sheekooyinka weydiiya. Asaga ba inaan sheeko weydiiyo maanta wax ka korarsado.
Maykaas waa qalad, hor iska baxa, iska Iska tag.
Ma baxaye. War ma baxaye, joog, dadkuna dhegeysanaya qadka ku jiraan.
Haye.
Maanta waxaa lagaa rabaa wixii kugula yaabka badnaa ya ama kugula qosolka badnaa. Adiga la yaabka wax laba noqon karaa moogta, mid naxdinaya, mid qosol noqon karaa moogta.
Haye.
Kii kugu qosolka badnaa inaa ummadana ugu qoslisid baa rabnaa maanta, ana iiga qoslisid.
Haye. Naga daada waxaas.
Ya.
War yaab lama tirin karo, yaabka adduunku ka badanay, wax yaaba lama sheegi karo.
Hal mid le kasoo qabso.
Oo de maanta ma lay qasbo.
Ha, hal mid le kasoo qabso adi kugu badan mayno.
Ana uma soo fadhiisan inaan sheeko markaasi bulsho la wadaago, uma soo fadhiisan, laakiin way qasabtay. Allahu mustacaan. Waxaan geli doonaa haddii baa laygu qasbay inaan sheeko ka sheekeeyo, haddana sheekooyinka layaabka aan ka sheekeeyo, haddana qisooyinka dhabta ee dhacay aan ka sheekeeyo, haddana waxaan la kulmay aan ka sheekeeyo. Nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Cabdullaahi Gujire oo aan saaxiibanahay baa qiso yar ku dhacday, anna aan goobjoog u ahaa. Sida ku taqaano ama aad maqashay ama aadse aragtay, ninka Cabdullaahi Gujira waa nin yaro dheer oo xoogaa dee yaro tolmoon oo quruxoon oo dee maasha Allah.
Ima aniga iyo ninkaas.
Dee warmahidi adiga. Marka waa nin dhakhtara, qaybna waa nin abwaana, qaybna waa nin dhanka saxaafadda ku jira oo wariyaa. Beri marka uu wariye ahaa oo warbaahin ka shaqaynayay oo idaacad ka shaqaynayay, ba waxaa dhacday marka barnaamij buu galay, barnaamijkii markuu saas uga soo baxay baa lambarkiisa dee waa taqaanaa qof wariyaha, dumarku wariyaha iyo ninka la yidhaha fanaanka iyo adigu nin ganacsado hanti haysta iyo waxyaalahaas xaggooda way u jajaban yihiin, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Calaa kulli xaal, markuu saas barnaamijka kaga soo baxay, isla markiiba inan baa soo garaacday lambarkiisa. Waa nin dabacsanaanta iyo xushmadda iyo dulqaadka iyo soo dhoweynta intaba lagu bartay. Waa ka qabtay lambarkii: "Walaal, soo dhawow, maxaad rabtay, maxaad doonaysay?" Adigu gabar aada u cod macaan oo maasha Allah oo waxay tiri: "Walaalow, adaan ku doonayay, adaan kuu baahnaa, codkaagaan ka helay, in muddaan ku raadinayay, alxamdulilah."
Muuqiisa maysa arkin?
Ma arkin.
Codka ka heshay?
Barnaamij ha idaacaddu barnaamij ka tabin jiray, barnaamij maasha Allah idaacaddu ka tabin jiray. Marka waxay tiri: "Walaalow, adiga aad iyo aad kaaga helay, codkaagana waan ka helay, inaan ku arko waa rabi lahaa. Dee waxaa maqli jiray," tiri, "laba qof oo aan is arag, aan adduunka baa iska arkin, xataa codka isma isjeclaan jiray, isjeclaadaa maqli jiray," tiri, laakiin qisasaana maanta ay haysataa tiri.
Waa hindigii basadeen.
Ma aqaan basata yara, ma aqaan, asagoo ma basan, laakiin ayadu basataya ma ogi. Calaa kula xaal muuse fogeyn, wuxuu yidhi: "Walaashay, haddiiba aniga aad iga heshay, codkayga aad ka heshay, aniga aad i danaynaysay, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya, ku fogeymayo. Laakiinse anigu dee qof bulsho udhexeeyaan ahay, qof marka bulsho udhexeeyana wax walba waa iskaga dulqaataa. Ani xaalkay kama warqabtid, laga yaabaa inaan dee ninka xaaslaa inaan ahay, nin godad badan lahaa inaan ahay, nin carro kale inaan ahay, xaaladdeeda kama warqabtid. Hase yeeshee si kasta ay tahay waa kusoo dhaweynaya walaasha macaan." Waayo gabadhi waa soo dhaweeyey, waa la sheeksheekaystay, waa la hadlay, waa la kaga darane. Gabadhu waa qof Ilaahay cod u daayay oo markay sheekeynayso oo markay hadlayso.
Labadaba codka iska leeyihiin.
Asagan de ninkaas wariyaha markuu barnaamijyadii sidii barnaamijku xalladinayo oo uu kala dhigayo oo saas bulshada usoo jeeda, waxaas ka hesha gabadhu. Laakiin ayada waxa Ilaahay u daayay cod yaroo macaan oo xaleysiyo sidii dabashiisa kuu soo gelaya, iyo Ilaahay wuxuu siiyey ereyo macaana oo sidii roobka sida u daahaya. Waa leedahay markaas alla saacad walba oo ay soo wacdo ama fariin ay kusoo dirto, ninkan waxbaa ku dhibca dhis.
Dhis.
Bis. Waxbaa ku dhibca.
Ku dhibcayaan oo kale.
Waxbaa ku dhibca bis bisay waxay ugu dhibcahayeen oo ugu dhibcahayeen. Maalinta dambe, habeenkii dambe socol waa wuxuu yidhi inaan ku arkaa jirto, inaan kulanno oon ku arkaa jirto.
Wixii cod la iska jeclaa oo weji hal is jeclaayay.
Walaali, anba waa kaa heli yidhi, anba ma jeedaa codkaaga markaan maqlay waaba kaa helaya, inaan ku arkaa jirto. Waaya, waa is aragna. Haye, waa manoo meel hebla halkee ku kulanaa? Gurigan kugu imaad. Markaas leedahay maya, guriga igu imaanaysa, guriga hooyaa joogta, aabba xanaaq badan wuu joogaa, waxa weeye gabdho kale ninka iga yar iyo kuwa iga waaweyn way joogaan, in la arko ma rabo. Waxaan rabaa in dee ukunta waa la dhowrtaa, inaan ku qarsadaa rabaa, ma rabo inaan guriga igu timaado. Waayahay walaalay macaan, inta ku imaam markaasi aniga ma imaanaysa tiri maya, tasuurka iyo sharafta iyo qiimaha gabadha kuma jirto Inay gabadha guriga, haa, wiilka gurigiisa inay ugu tagto uguma jirto.
Gurigiisana waa diiday, gurigeedana waa diiday. Guri kale u kireeyo.
Laakiin walaalo macaan waxay tiri waxaan ku kulmaynaa waddada hebla, ma sheegayno meesha, waddada hebla markii sax looga soo
Wadaa sheegtin uga hormar maa ka baqan.
Iska daa, waa hormaraysaa, anaa ku aqaanin. Waddada hebla luuqa yarka saas marka looga baxo oo yarka aada suuq hebel aada, luuqaas iisoo istaag, ana luuqa imaanaya. Waaya, xilliga saacadda 1 saaci bar war dhammaada. Ninkan way soo tagtay, alaab suudi adduunbu soo xirtay oo waxa weeye awal buu nin steel lahoo maasha Allah ahaaye, isku dhisan wahaye. Waa sidii wuxuu yiri maanta qof waxaa la kulmaysaa Ilaahay wax ka ogyahay, waa is dhis, aad iyo aad isku dhis.
Iyaduna soo dhisaysa xaggeeda.
Ayadana way soo dhistay, barfuunkii ugu dambeeyay soo buufisay, waa soo kac. Marka waa la soo baxay, ayadu way soo kacday, luuqii bay kaga soo hormartay. Waa ayadu asaga waa ka daran tahay, isaga hortiisa wax jeclay, soo ma? Isaga hortiisa wax jeclay, waana u dhararaysa.
Qof kale jeclay hortiisa?
Maya, asaga dee.
Isla asaga.
Asaga.
Marka beriga codkiisa jecleed.
Maya. Macnaha intiis la hadlin bay hortiisa jeclay, soo ma?
Beriga codkiisa jecleed.
Codkiisa jeclay.
Marka beriga dambe codkeeda jeclaa.
Asagoo beriga dambe u jeclaa. Marka iyadu waa ka xamaasad badan tahay asaga xaggiisa. Waa waxaan laba marka jacaylkiisa, jacaylka u qabto iyo la kulanka oo maanta nin wariye oo weyn oo Cali Heble ka hadli jiray.
Nin magac leh.
Oo magac leh ay maanta ay caawa la kulmayso, labada xamaasad ba iyada u haysaa, way ka soo hormartay marka meesha meeshii timi.
Iyadii kusoo hormartay.
Ayadaa meesha kusoo luuqii lagu ballamay ayadaa kusoo hormartay.
Luuqu istaag.
Luuqii soo istaagtay, cambaar bay taagnay, telefoonku wacdi, abow ku haa, waa soo socda bay macaan, waa isna leeyahay soo socda.
Isagu wuxuu leeyahay abaaye macaan waa soo socda.
Haa.
Balaa.
Gacaliyo intay soo maray luuqan taagana waa cabsanaayo ilaa markaasuu leeyahay waan kugu soo dhawahay walaalay macaanay abaay, waa ku soo dhawaa. Si loo socday meeshay taagan tahay, asagoo soo socday kaxday taagnada ku yimi carruurtii fiish oo fiish oo fiish, waxba waa arku waa.
Iyadina ma taaganta meesha?
Waa taagan tahay.
Maxaa ma dhulka gashay?
War soge telefoonku garaac, waa wac ninayow, telefoon yaroo niclaa wadataa markaas. Waa ka qabato, halo abay ku hawada luuqa waa taaganaya, maxaa tani? Waxa weeye nin wariyaan ahay, waxa weeye cadowgu waa iska badan yahay, joogaa iska jirta, luuq kaliya ma taagna kor ku hawo, waan joogaa bo, waan joogaa. Markaasuu leeyahay dee anaa taagan, beenta iska days walaal macanay, dee been baa igu bilowday.
Labada luuq isla taagan yihiin?
Waa is eg taagan yihiin.
Luuqa ma dad badana dhooban marka?
Maya, waa luuq cilaa.
Maxaa sababay indhuhu laayahay mise ayadaa indhaha la?
Indhaha mala ahaye. Gabadhu waa nus mitir.
Nus mitir maxaa la dhahaa?
Macnaha waxay ka hooseysaa jilibkiisa.
Ma naagtii uu shukaansanaya ma sirta, ma ilmo yar usoo dirta?
Maaha. Waa gaaban tahay, celin waa jilibkiisa ka hooseysa.
Ma ayadaa gaaban?
Haa, jilibkiisa ka hooseysa, hoostiisay taagan tahay markay telefoon ku hadlaysaa, ayadu ma maqasho codkiisa.
Asaguna intuu leegyahay ma leegyahay?
Maya, asugu de ninkaas dheera toolmoon oo maasha Allah taagan.
Waa ninka anigoo kaleeta.
Haa. Iyadu ma maqasho ninkan, waa ka korray hawada sare moogtaa, codkiisa ma maqasho, asna wuu ku hooseeyaayo codka ma maqasho. Cambaar kadib si hadal ku lahaa, walaal maxaanay inteena kale ka jira isu lahaa bay lugta ka taabatay, sababtu taatu yidhaa maxay dhamaa shaqan orda adeer, orda orda adeer, madaxa Madaxda u salaxyo, adeer orda, meesha ballan ba ku leeyahay, adeer orda orda leeyahay kusala naga tagtay meesha ballan ku leeyahay iyadoo leedahay.
Ma iyadii le adeer ortag.
Marka kusala intuu leeyahay orda adeer orda aqshmaan adeer iska tag hade habayo ku hawada meesha waa taagan, wallahi waa kaa tagay, mar dambe ku ibaanay. Markaas leedahay iyada Markii dambaa la fiirshay iyada hoose hoose kale sidaas la isku fiiriyo, hoose fiirs, maxay dhahdo namasha balaan kule magaca hebel baa madiga balaayo ku qaaday diriga.
Waniyo Cabdi Naasir maanta sheeko kale la iga sheekaysay.
Maxaa ku soo dis meesha ku jira la yira ku balansan nama hadu maxay hebla ah kaasuu yiri ah gujira soo diray yiri arrimaha gujira soo diray, gujira soo diray, gujira baahi ah, gujira soo diray, gabadha isoo fiiru jiray, anaga gujira maahi mac salaam kula.
Way Walaalka sheeka ku baxay gabadha weyn karee.
Waa kara may gujira.
Kaas jecel mahay.
Cali baa la jiray, Cali baa la jiray, gujira.
Ma jirto, ani maaha kaa magacayga iska.